Kusoo dhawow qaybtii labaad. Waxay inoo maraysay 1918-kii waxaa dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaa la isku soo laabtay iyadoo dunida ay isku afgaratay inay qaaba dhigto qaadato 14-kii qodob ee President Woodrow Wilson uu keenay. Waxaa qayb ka ahayd in la sameeyo ururweyne caalami ah kaasoo ka shaqeeya nabadda dunida. Waxaa la isla gartay, mar labaad la iska waraystay, sidee looga bixi karaa dagaalada dunida. Waxaa la isla ogaaday dagaalada dunida waxaa looga bixi karaa, waa mar labaad waxaa la isla gartay waxaa looga bixi karaa in la sameeyo ururweyne. Dunida waxay ka jira, ogow, arag isticmaalka theorieska ee kala duwan xilliyada dagaalkan. Maxaynu isticmaalnaa? Aragti maxaa la yidhaahdaa? Realism. Realism waa aragti ka mid ah theorieska wadamada dunidu isticmaalaan. Inta badan waxaa la isticmaalaa xilliyada dagaalka, waxayna si active ah u shaqaysaa marka dunida ay ku sugan tahay xaaladda la yidhaahdo anarchy stage. Okay, anarchy maxaa la yidhaahdaa? Aan ereyada mustalaxaadka dib aad u helaysaan. Anarchy stage, anarchy waxaa la yidhahdaa when there is no rule and regulation in the world, dunida markii aysan ka jirin nidaam iyo sharci international law ah ee kala celceliya, markuusan ka jirin ama kala haga. In anarchy stage iyo dunida ay ku jirtay, inta badan international relationka ayaa la sameeyey, ayaa la dardargeliyey si dunida nabad ay u hesho, iyadoo markaas la isticmaalayo ama la sameynayo ururweyne caalami ah. Iyo 14-ka qodob waxay tilmaamayeen oo ahaa inuusan jirin wadan wadan kale ku xadgudbi kara, oo ay qayb ka ahayd wadan kasta dhulka u haysto inuu dib u celiyo, oo ay qayb ka ahayd in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ee dunida markaasi ay degsatay. League of Nationka waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo nabadda dunida. Waa u dadaalay, laakiinse caqabad badan baa haysatay. Caqabadda haysato waxaa ka mid ahaa wadamada dunida ugu awood badan qayb kamaysan ahayn. Sidaas awgeed waxyaabaha la isla jaangooye ayaa ahayd weli in la isla garowsado xiriirka caalamiga inay tahay toolka keliya ee looga bixi karaa dagaalada dunida taagnaa ee xilligaasi taagnaa, weligeedna hore u jiray. Okay, waxaa la soo gaaray dagaalkii 1920 sano kadib marka ururka la sameeyey. 20 sano kadib waxaa fashilmay ujeedadii iyo hadafkii iyo jiritaankii League of Nation iyo axdigii Treaty of Versailles oo 1919 la qabtay iyo waxyaabihii la isla afgartay. Wadamo badan ayaa buriyey. Sidaa awgeed 1939-kii mar labaad waxaa dilaacay dagaalkii labaad ee dunida. Haddana muddo 45-tii marka la soo gaaray, maadaama uu dilaacay dagaalkii labada dunida ah, halkaasi waxaa ku baaba'ay ujeedkii loo aasay League of Nation. Halkaasi waxaa looga takhalusay oo looga tilaabay marka uu dhammaado dagaalkii. Marka la soo gaaray 1945, waxaa halkaasi lagu meel isaga xoray ururkii samaysnaa. Waxaa la sameeyey ururka maanta dunida ka shaqeeya ee la yidhahdo UN. UN-kana meel kale kamuusan imaan, waa ururkii hore meelaha weaknesska uu ka ahaa strength laga dhigay oo la hagaajiyey. Waxaan kala jeedaa marka international relation waxay ka dunida baahida keentay international relationka waxay ahayd si looga baxo dagaalada dunida, dunida in nabad la dhex dhigo, ma garatay, in wadamada dunida ee kala awood sheeganaya in ayagoo wax la isugu daro ay ahayd baahida keentay. Okay, marka la soo gaaray 70-meeyadii, 1970-meeyadii, xiriirka caalamiga shaqadiisu waxay ahayd tan iyo berigii la sameeyey ilaa inta laga soo gaaraya 90-meeyadii inuu baabi'iyo aragtida la yiraahdo realismka ah oo using power ah oo militarism based ah ku salaysan ayay ahayd, islamarkaana dunidu inay u guurto aragti taa ka duwan ee la yiraahdo liberalism. Liberalism waa aragti iyana sidoo tan ka duwan oo lid ku ah, kana waranta waxa la yidhaahdo cooperation, wada shaqayn, wax isku darsi iyo wada noolaasho, halka tani ahayd using power to dominate for others. Tani maxay tahay? Waa wada shaqayn iyo wada noolaasho. Xiriirka caalamiga wuxuu ku guulaystay marka la gaaray 70-meeyadii horaanteedii in dunida ay fahanto caqabada taagan, in laga soo guuro awoodda waddan uu sheeganaya berigaas oo ku salaysanayd Waxaa la yidhaahdo militarism power. Tan iyo toddobaatamiyadii wixii ka horreeyey, awoodda waddan uu ku faanayo ma ahayn awoodda dhaqaale, waxay ahayd awoodda military ayay ahayd. Kadib marka la soo gaaray toddobaatamiyadii wixii ka dambeeyey, dunidu waxay fahantay militarism powerka iyo aragtida realismka inay meel iska dhigaan, islamarkaana ay qaataan aragtidii ahayd liberalismka. Xiriirka caalamiga shaqadiisu maxay tahay? Xiriirka caalamiga waxaa weeyaan inuu mideeyo kala duwanaanshaha aragtida dunida ee ka jira, islamarkaana inuu qaato aragtida ugu suuban ee dunida nabadi ay ku helayso, caafimaadna ku helayso, ay ku wada noolaan kadho. Waxaa loo wareegay toddobaatameyadii marka la soo gaaray, xiriirka caalamiga wuxuu ku guuleystay dunidu inuu wax isugu daro, saaxiibo noqdaan, miiska wadaxaajoodka inay yimaadaan, inay ka soo baxaan jawiga dagaalka, caqabada iyo lugooyada iyo isticmaalka aragtida qallafsan ee dhibaatada wadata iyo dagaalada ee weliba xilliga fawdada iyo anarchy stateka shaqaysa, islamarkaana dunida in laga howlgeliya aragtida wada noolashaha, wax wada qabsiga, wax isku darsiga iyo wax is ogolaanshaha ah ee la yidhaahdo liberalismka. Sidaa awgeed marka la soo gaaray international relationka, waxaa ka dhashay aragti kale taasoo la yidhaahdo political economy. Political economy waa maadada maanta miiska noo saaran, soo maaha? Marka lagu yidhahdo political economy intay kaa soo gashay, waa inaad garan kadhaa. Waxaan rabaa inaan intaasi aan ku kabo hal qodob oo iyana muhiim ay tahay. Weligeedba waxaad ogaataa, wixii ka horreeyey toddobaatameeyadii, dunida awoodda ay sheeganayso ama ay ku faanayso waxay ahayd awoodda militarismka. Laakiin toddobaatameyadii marka lasoo gaaray, waxaa la fahmay caqabaadkii ay lahayd militarism powerka iyo realismka meel baa la iska dhigay. Dunidu way isfahantay. Dunidu maxay u jeesatay? In militarism powerkii meel la iska dhigo, dunidu u jeesato economic power. Understand? Economic power. Dunida marka in wax la isugu daro oo aragtida realismka la howlgeliya ayaa timaaday, oo waxaa dunida fahantay militarism powerka inay caqabad ahayd, laakiin economic powerka in loo jeesto inay tahay nololi ayay fahantay. Kadib dunida waxaa timaaday in wax la isku daro, in wax la isku darsado ayaa timaaday. Inta aan wax la isku darsan, waxa la isku darsanayo waa kan, laakiin waddada la isku darsanayo kaa maaha. Waxaan rabaa marka inaad inu qaadataan aragtidani. Marka ay shaqaynayso, waxay ku shaqaynaysaa globalization. Waxaanoo idil waa maado. Tan waa maado aad baranaysaan, tan waa maado aad baranaysaan, tan waa maado aad baranaysaan. Waa siday isu dhalaan maadooyinka cilmiga iyo sida dunida u shaqayso. Maadada koowaad waxay ahayd dunida weligeed caqabad baa ka taagneed. Waxaa loo arkayay caqabadaas waxaa looga bixi kara inay tahay international relation. After international relation, dunida marka lasoo gaaray toddobaatameyadii, waxay fahantay in wax la isku darsada, in la theoretical understanding among the world nations, dunida oo idil theoretical understanding ayaa ka dhacay. Dunida maxay ka jiray? Qaar waxay aaminsan realism, capitalism, anarchism, Marxism. Dunida maxaa ka jira? Malaayiin aragti baa ka jirta. Aragtida ugu fiican waa tan. Xeelayada dagaalkana waxaa shaqayso realism, ma garatay? In terms of economic growthna aragtida shaqaysana waa liberalism. Dunida waxay ogaatay marka international relationka hadafkiisu wuxuu ahaa dunida in uu aragtida laga isticmaalo inuu mideeyo. Markii aragtida dunida la wada qaatay, aragtidani maxaa loo gudbay? In wax la isku darsado. IR maxay tahay? In la isfahmo. Maxaa ku xiga haddii la isfahmo? In wax la isku darsada ay ku xigto. Waxaa loo gudbay globalization. Globalization maxay tahay? Waa isku darsanka wadamada dunida, integration of the world nations in the different aspects. Waa isdhexgalka wadamada dunida. Af Soomaaliga ugu suurtagalsanoo la fahmaya maxay tahay? Waa isdhexgalka wadamada dunida. Su-aal kale halkaasi ka dhalatay: dunidu markay isdhexgalayso, intay iska dhexgalaysaa? Meelo fara badan la iska dhexgalayaa. Waxaa la iska dhexgalayaa economically, okay, politically, culturally, environmentally, through the technology. Xagee la isticmaalaya? Mar kastaba channelka la isticmaalaya waa technology. Yes, economically, socially, politically, environmentally and culturally through technology. Understand? Laakiinse waxaasoo idil waa different aspects. Laba meel baa ugu muhiimsan. Labadaas meel haddii la iska dhex galo, inta kale as default u imaanayaan. Maxaa ugu muhiimsan? Politically and economically. Waxaan rabaa hal shay inaad kala fahantaan. Waad soo barateen maxaa la yidhaahdaa national and international.
Shirkadda Hormuud iyo dowladda Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya kama dhex baxsana xuduudkanaga ee waddankanaga. Xiriirka noocaas maxaa la yidhahdaa? Waa national. Understand? Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya cilaaqaadka u dhexeeya national miyaan leenahay? Maya, waa international. Saas sidaa awgeed marka international maxaa la yidhahdaa? Xiriir u dhexeeya wadamada dunida, laba wadan iyo wax ka badan. Inta eeg marka, adoo intaas maskaxda ku haya, inta eeg iyo u dhexeeya globalizationka. Waxaynu leenahay waa isdhexgalka wadamada dunida. Yaa isdhexgalaya? Dunida. Okay, haddii dunidu isdhexgalayaan, ma national baan leenahay mise international? Maxaan leenahay? International. Sidaa awgeed ardada barata public administrationkana waxay baranayaan political economy. Ardada bachelorkan maxay, international relationkan maxay baranayaan? International political economy. Laakiin maxaa laga rabaa? Adigoo baranaya political economy inaad concept ka haysato international political economy, adigoo baranaya international political economy inaad concept ka haysato guud ahaan iyo gaar ahaan intuba. Waxaan rabaa IPE waa maado la barto. Understand? Yaa barto? Ardada siyaasadda, gaar ahaan kuwa xiriirka caalamiga iyo wixii ka agdhow. Halka bachelorkan sida systemka ay jaamacaduhu naga u shaqeeyaana, ardada publicana waxay bartaan political economy. Guud ahaan maadooyinka cilmigani way isdhaleen, isaana isu dhaleen. Waxaad ku xisaabtantaa maadooyinkan oo idil adiga maxay ku yihiin? Core, not requirements. Halkan markaan taaganay waxaa la isweydiinayaa, globalizationkii wuxuu dhalay international political economy ayuu dhalay. Fine. Halka adigoo taagan, dunida sidee bay u dhici kartaa isdhexgalka siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha? Waa su-aal muhiima. Jawaabtana commentiga kusoo qor. Waxaan iskugu soo laabanaynaa qaybta xigta. Wish you the best.